Waryaha Hanadow, markaad gabadhaada $30 u ceebeynaysid, maa intaad isoo bacatid aniga idhahdid, "Haniyey walaal, $30 isoo dir, shidaal baa iga go'e"? Walaalayaalow, meed Ilaahay ka baqdin horta hore? Ilaahay rasuulkiisa miinan aqoon? Gabadha maskiinta oo uurka leh oo walaca tacbaanka leh oo laba beri cunto cunin oonan hooyo u nooleyn oo adduunkan ay aabaheed bas ka haysatay iyo walaaladeed waayo oo gabadha yariista u dhibaysin ood kommentiyada ugu qoraysin gabadha inay ayada ninka guursan, nin walbaa oga, anaa markhaati kaa xataaye. Maxay ku guursataa gabadha? Hantina ma haysata, dukaanna ma haysatay. Haddaad hanti iyo dukaan ku xugmin laheedeene, gabadha maskiinta oo walaca maxaad ka rabtiin? Kan duyuuska ah oo $30 bis gabadhiis u ceebeeyey. Waryaha Hanadow, markaad gabadhaada $30 u ceebeynaysid, maa intaad isoo bacatid aniga idhahdid, "Haniyey walaal, $30 isoo dir, shidaal baa iga go'e"? Warbaahi Alle kugu diliya, maxaad gabadha u ceebeen? Maan hore kaala dardaarmin gabadhaas maalinta hoolka intaada kala soo bixin? Maana ku oran, "Hanadow, gabadha maalintaad xumaysid waa gabadhaydiye, anaad xumaysa"? Ma ku oran? War maana ku oran? War hadalkayga hore maana kugu sheegin? Waxaan ku idhi maalintaad Sami xumaysid, Samiira ya anaad i xumaysay, qofka koowaad oo ku caayaana noqon doonaa, ma ku oran? Wayna noqota maanta. Aqli aad naagtaad kusoo wacata ma weysa aa ku raaligashatay xataa. Ilaahayo doqonnimada naga kori. Waxa laguu soo qarqarxinayo daadsanaa tahay de, adigana waad kala daadsan tahay. Gabadha uurkaad u yeesho ood guursatay oo adiga hoolka aad soo kiraysatay, war hoolkii ugu dambeeya xafladaada ka dhacaya naagta ku kiraysan nin walba u aqaanaa qofku yihi magaceed, wallaahi oo bilaah oo talaha inaan ku dhawaaqayo. Intaad oga dhigta gabadha inay hoolka ayada kiraysatay is aroostay, intaad adiga aroosato guur ka dhammaysatay, gabadha yariista maxaa maskaxda iyo qalbiga oga siraysaa? Ma xataa ka fikirtid naagtaada inay uur kuu leedahay? Gabadha yar oo walaca ah oo tacbaanka ah oo afkeeda laba beri cunto saaran xataa aadaa war ka haynin, iskumaada xishoon inaad soo dhegsatid. Waxba iskuma ogin niman oo garabkaaga baalal ah ku dushidna ma lihid. Laakiin anigu kula hadlayo naagta keli oo waxaan ahay Daarood Ismaaciil ah yaa oo iskoorka TikTok u yaallo, noocaagoo kalena biyo uma cabiyo shaax. Fahamtun? Eesaka ahayn raganimo iska raadiye. Habeenkaa kii labadeena raayaan leenahay.
Meesha maxaa tahay ninkii former Arsenal legend player?
Habeenkaa kii labadeena raayo baa magaaladii iskale indhahayga. Don't worry, eesa ka ahayn qalbi life soo gal hani waan ka baqay, mala dheeli karo. Laakiin gamekii markuu soo dhawaaday inaa bilowday balaabalaa dib u dhigtay. Awalba waad carari jirteen, waxa cararan wuu is yaqaanaa adeero. Weligiina game ee naag Daarood iska daayay, nin Daarood game uuna la ciyaaraya xataa weligiin kamayn rayn. Xuseen Oji ugu soo dhow xataa kama reynaysiin. Yani this is adeer waxaa kula fadhiya meesha, mataqaanaa? Mataqaanaa? Waa dadka aan ku oranaynin dib noogu dhigi, waa cabsanaynaa, waa la aamusaa. Anaga dhalinyarteena game maa dhegsan, yes, korkay kala socdaan dee waan u dheelaynaa ama waan u dheelaynaa isku oranaya habeenkaas isku kaa diyaarinayaa.
Kala soo baxday.
Qalbi haddaan tuugsado xataa adigu ma tuugsanay, tolkaygaan tuugsaday, shisheeyana ma tuugsan. Hiya dhindhahayga, don't worry. Tuugsiga magaalada ku nool dadku inay tuugsadaan bay ku nool yihiin. In adeertiinba inay tuugsatay usoo dhegsatay, no more hani bis. Nin walba wuu tuugsadaa, qofkas game dhegsada wuu tuugsadaa, tuugsi waaye, yes. Laakiin maadeeraday waan tuugsaday.
Warm appreciation for his endeavours tonight. He created so much for others. As Cody Gakpo comes on to finish this game, Gakpo, who scored against Everton here at Anfield 2 seasons ago.
Yeah, I'm sure Jake O'Brien will be glad to see the back of Luis Diaz, but Gakpo brings different problems.
Yusuf Chermiti in place of Abdoulaye Doucouré.
Wagaray.
As a sub last time out against West Ham. Now, just Darwin Núñez in the legs here. Beaten in the foot race by Branthwaite. And Darwin Núñez continuing his sprint there. And he's now appealing he's been fouled by Pickford.
Dibinta qurux maa mooda dumaashi dumaashinimadaada ku eko adigu dibinteeda ku mashquulinaya dhe mashquulka iska daa qalbi. Wixii iga difaaci karta iga difaac, laakiin anaha igu soo mashquulin, okay?
So the referee has stopped the game after Iroegbunam's challenge on Szoboszlai. And then that made it a moot point, whatever happened in the aftermath with Darwin Núñez, the player was no longer active. Liverpool fans will be aware Jordan Pickford has taken involved in challenges where Liverpool players have been hurt. And
Maxaa haday weliba ah?
Darwin Núñez off the field of play here, but some distress.
Marka maxaan warna igu daalinayaa? Waxaad idhaahdeen
And a quick restart. Now, this was the foul that stopped the game there.
I need babis babs siiya.
Whistle had been blown, and that is why.
Waxaa iga soo qortiin naagta ayadoon lala soo fariisan. Kow, laga cabsaday. Labo, you think gameka dib ha loo dhigay inay cabsi ka mid tahay. Gameka dib ha loo dhigadu waa cabsi, fahmaysiin qalbiyaal. So waa laga cabsaday. Salute iyo saaro naag Daarooda Ismaaciil oo ogaadeyna laga cabsaday. Salute iyo saaro walaahi hadal ma karo.
Ready to be brandished.
Jubbaland inuu cabsi cabsi yahay waan ogaadaa anigu. Jubbaland markaan kusoo dhejinayay yaa ilaan shalay markaan gameka dhegsanaya, iyaduna Hirshabeelle ay ku dhegsanaysay, waxay rabti inay aniga i tiraahdo Ogaadeen fuul. Saan ku yiri Ogaadeen iyo Hirshabeelle, Ogaadeen baa ka weydnay, Ogaadeen baa ka sarreyso. Soo gobol gobol buu leeyahay.
Seemed to be time wasting.
Maxaa kugu dhacay? Inay waxay rabtay Hirshabeelle iyo Ogaadeen inay isgarab dhigto, waa ku fahmay. Haddana waxay rabtaa inay sheekada hoos hoos aniga ila hadasho ee ka dhigta hani inay ee rifaas u guratay. Aniga tolkaygana ima oran gameka dib u dhig, qofna ima oran gamekaaga saas waaye, qof ka hadlayna ma jirto. Xiniyaygan kugu fadhiyaa meesha. Haddaa iga reysidna waan kuu qabaa, waa haddaa iga reysid waan u qabaa, haddaan kaa reeyana dee u qab.
Everton's late equaliser at Goodison came in the 98th minute. It was the second latest goal that Liverpool had ever conceded in a Premier League game.
Ah.
Yaab yaab.
Been allowed to re-enter the field. As we
Meeshan toban mise daawo. Kan laba beri kule waxaas.
Liverpool on the verge of a 100th win in a Merseyside derby. 10 defeats at Anfield in a
Maya, caawa maaha gameka, waxaa ka dhiman
Laba beri.
Taariikh 6 waa. 4 beriyaa ka dhiman. Caawa maaha, soo 4 beriyaa ka dhiman. Afarta beri wadno ay kusoo fadhiisatay la adhayde, aniguna waa inaan ila socodsiiyaa.
Still alive though for Broja. But the flag goes over the far side. Everton are offside.
Because sheeko aan taariikhda aan bedelno, bil hebel aan ka dhigno. Ta anigu taariikh la bedelayo kolba oo bil hebel laga dhigayo waxaa ii dhaanto Inaad iisoo fariistid lifekood ku tiraahdid, "Walaal, game kulama dheelayo, waana kaa baqay."
Accidental deflection, it's not a deliberate deflection.
Eskeen haweenkaasoo soo fariisanayaa, halkaasoo soo fariisanayaa, iimow.
6 minutes to the end.
Eeskeen labadaa mid qaadon, ii qir. No, dhib ma jiro. Indhahayga meeshan Axmed Madoobaa marayo, waxaa sheeka iyo Jubbaland baa marayo.
Commanding header ahead of Ashley Young. Jake O'Brien. To control it. Branthwaite.
Jubbaland cabsi cabsi.
Liverpool fan now.
Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Dike.
Biba maxaa hadee? Sama soo.
To push it on. Liverpool unable to get in behind.
Jubbaland jacayl baanu ku qabnaa.
Maysa.
Ee si Jubbaland noo shit. Ciyaarihii ma bogteen? Ya dee ii geeyanoo maba daawanosiine. Abo iigeeda heesa Jubbaland aan rabaa.
Relax just yet, because I mean, Everton have shown
Walaalkii daawana ciyaar iga weyn diiras bogta markuu bogtan geysanaya.
Everton have only lost one Premier League game since David Moyes' return. That was against Aston Villa.
No, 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 gameka caawa maahan. Gameka 4 beriyaa ka dhiman, waana taariikh leh. La socda loogadana soo fiiriya. Qofkii iwato loogada ha soo saarto, no stress. Qoftan waa laga baqay, intaan gameka la gaarin waa laga baqay qoftan. Aniga waxaan ka rabaa inay daaqada iisoo korto ama lifeka aad soo furatid. Walaal, ii qir inaad iga raysa, aan kaa raaya ani inaa ani kaa raayay ood iga baqday. Walaal, ii qir, qurux badaney. Ma diida dee dib u dhigd intaad iska daysid.
Gacanta caadi ku dhigay. Horteeda. Qabso, qabso.
Intaad iska daysid bedelkii cabsida.
Attempt on target in the second half.
Xiniye ku fahmaysa qalbi.
Since the break.
Waran kusoo laabo.
Xiniye aad game igula dhegsataad ii soo wacataabe.
This game, it's the second half that Liverpool have been able to turn the screw and gain the dominance.
They've subdued the promise that Everton showed towards goal in the first half.
Nobody's heading for the exits. Nobody's celebrating early tonight.
Hanad waa la dilay. Hanadkee?
Backs in Merseyside
Mii hanad maa la dilay? Yaa dilay?